Halkani waa xarunta akhriska iyo qoraalka ee degmada Arabsiyo. Waxaa maanta si rasmiya uga qabsoomay taariikhda markii ugu horreysay xarunta akhriska iyo qoraalka ee Hargeysa, taasi oo lagu soo bandhigay gobolka cagaaran ee Gabiley. Degmada Arabsiyood ayaa qeyb laxaadle ka ahayd bandhigga buugga Hargeysa oo lagu soo bandhigay gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Duqa degmada Arabsiyood ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan u sameeyey marti sharaftii kasoo qayb gashay Hargeysa Book Fair oo ka qabsoomay taariikhda markii u horreysay degmada Arabsiyo. Mas-uuliyiin uu horkacayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda ururada rayidka ee Somaliland ayaa kasoo qayb galay. Maanta way ka duwanayd maalmihii hore. Arabsiyana waxay u ahayd wax weyn, maadaama oo waxay ku riyoonaysay uu hirgalay. Taariikhda markii ugu horreysay waxaa ka qabsoomay xarunta akhriska iyo qoraalka ee degmada Arabsiyo mid ka mid a riyooyinkii ay ku riyoonaysay. Duqa degmada Arabsiyood ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan u sameeyey marti sharaftii kasoo qayb gashay. Mid ka mid a beeraha hadhaca ee ku yaala degmada Arabsiyo ayuu halkaasi ugu qabtay hadhimo sharafeed ballaadhan. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ee horkacaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, duqa degmada Arabsiyo, taliyaha saldhigga degmada, mas-uuliyiinta ururada rayidka ee kala duwan iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan ayaa kasoo qayb galay bandhiga buugta ee Hargeysa oo taariikhda markii u horreysay ka qabsoomay xarunta akhriska iyo qoraalka ee Arabsiyo oo ku timiday isku tashiga bulshada degmada Arabsiyo.
Marka iska faraxsanaada, insha Allah. Waqtiga kooban awgeed waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ugu horeeya agaasimaha dhalinyarada iyo ciyaaruhu iyo tiimka martida noo ah ee nooga socda ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo tiimka Gabiley Library nagala socda ee aanu jaarka nahay, macallimiintana noo ah. Run ahaantii aanu abaal weyn u hayno. Dhammaantiin waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Arabsiyo Public Library. Haddaan warbixin yaro kooban idinka siiyo maktabaddan, waxaa la aasaasay 2018-kii, waxaanana ku aasaasnay dhalinyaro iyo waayeel aanu nafhurnimo iyo jeebka iyaga aanu ka bilownay, annagoo ugu talagalnay in aanu dhalinyarta magaalada degan ee degmadeena ku nool aanu kala dagaalano ee waxaa loo yaqaano qaadka iyo sigaarka badan iyo environmentka aadka u quruxda badan aad arkaysaan aanu maanta soo gaadhsiino. Waxaan aaminsanahay dadku hadday isku tashadaan, gaar ahaan dhalinyaradu, in ay wax badan ay qaban karayaan. Marka maktabadaha kale ee dalku leeyahay annagu waxaanu kaga duwannahay maktabadaha kale waxaa laga yaabaa inay dowlado maalgeliyeen, inay dad qurbajooga ama dad iyo ururo iyo hay'ad iyo ay wada maalgeliyeen, laakiin Arabsiyo Public Library waxay ku bilaabatay baahi ka timida bulshada iyo waxqabadkii bulshada ayay ku bilaabatay. Marka sharaf bay noo tahay in aanu maantana idinkaanu halkan idinku soo dhaweyno, insha Allahu tacaala. Waa markii koowaad, waxaan filayaa imiga 6 sanaba maktabadu way jirtaa, laakiin waa markii koowaad ee aanu ka qayb galno barnaamijyo noocan oo kale ah. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in aanu si qurux badan iskudubaridkeeda iyo howlahaasna aanu uga soo bixi doono. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada degma dalxiiseedka gobolka cagaaran ee Arabsiyo.
Farxad bay noo tahay Hargeysa International Book Fair, annaga oo dhalinyaro ah oo matalayna, in aanu qeyb ka noqono furitaanka maktabadani Arabsiyo, sidoo kalena aanu qeyb ka noqono casuumadda guddoomiyaha Arabsiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa xilli duhura. Kolley socdaalkaygu wuxuu ahaa un maalinkii shanaad ee bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa inaanu ku qabanno magaalada Gabiley sanad walba. Waxaa farxad kale ah inaanu sanadkan ku biirnay inaanu soo marno Arabsiyo oo qeybo ka midi ay halkan ka dhici doonaan hadduu Alla idmo galabta iyo hadda.
Waxay noo tahay farxad inaanu maanta Arabsiyo joogno. Kacabshukuur ahaan ilaa 2015-kii xarunta dhaqanka iyo bandhigga buugaagta Hargeysa oo kasoo qaybgelayay. Sanad walba wax cusub iyo wax ku farxad geliya oo khuseeya akhriska iyo qoraalka ayaad ku arkaysaa. Gobollada barina runtii dhiirigelin hor leh mar walba usii noqonaya. Waxaa cajiib ah, mudanna in lagu hambalyeeyo Arabsiyo maanta, in degmada Arabsiyo oo ah degmo D ah ay leedahay dhismahan iyo librarigan, Burco oo ah degmo E ah sidaad ka warqabtaan in.
Inaanay weli yeelanin library iyo dhisme u qalma caasimadii labaad inay tahay. Runtii isku tashi bulsho haddii tani ay ku timi, tusaale nool bay u noqonaysaa in Burco bulshadeeda ay isku tashato. Fariin baan halkan u diraynaa guud ahaan tiimkaanu halkan ku matelayno haddii door.
Adeerayaal, dhalinyaro, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Sharafta iyo quruxda halkan aan ku fadhina, dhalinyaray, waxay qiimo ku leedahay amniga. Haddaynu amni weyno, noqon mayna dad jira. Waxaynu u baahan nahay, qaranku wuxuu u baahan yahay ama xoogga uu horumar ku gaadhaan waa dhalinyarada weyn. Waxaynu u baahan nahay dhalinyarada inaynu qarankeenna iyo amnigeenna sidii aynu ugu shaqayn lahayn, aynu dalkeenna horumar u gaadhsiin lahayn.
Soo qayb galno ka dhalinyaro ahaan, farxad weyn bay noo tahay in xaruntani ay noqonayso xarun lagu kobcinayo garaadka iyo garashada ee dhalinyarada. Runtii dhalinyaro wacyigooga iyo garashadooduba ay fiican tahay ayuunbaa qarankana horumarin karaya. Waxaan aada u aaminsanahay inay library-gan uu noqon doono mid kobciya wacyiga iyo garashada dhalinyaradaba. Runtiina sidaa uu taliyuhu sheegayna, waxaa inagu muhiima haddaynu dhalinyar nahay inaynu horumarka iyo nabadgelyada waddankeennaba aynu qayb weyn ka nahaano, inaynu isku duubnaano, inaynu goobahan oo kale aynu camirno, aynu wada joogno, oo goobaha fadhi ku-dirarka iyo maqaaxiyaha aynaan ku badnaan, laakiin goobahan akhriska iyo qoraalkaba aynu ku badnaano. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka library-gana, aad baan ugu mahadnaqayaa marxaladaha adagay soo mariyeen iyo maanta halkay taagan yihiin. Runtii waa wax aada loogu hambaliyeeyo, aada loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad sidoo kale ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo runtii isaguna inoo sameeyey casuumadda.
Kulley hadal badan odhan maayo, wuxuun bay tahay inaan idinku idhaahdo inta badan marka Hargeysa controlkeeda laga soo baxo dhinaca galbeed, waxaa la yidhaha waxaan tegayaa gobolkii cagaarnaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhammaantiin gobolka cagaaran, kuna soo dhawaada degmada cagaaran ee Arabsiyo. Ugu horeyn waxaan idin leeyahay waa degmo, degmadani carada lagu iloobo. Waa degmo marka dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhalinyarada imtixaanka gelaysa ee jaamacadaha ku jirta, kuwa aadka waxa u akriya, kuwa qoraalka sameeya, waa degmooyinkii ay imanayeen ee ay ku qaadanayeen waktiga si ay habfikirkoodu kor u kaco. Waayo mar kasta oo meel buuqeedu yar yahay, laydh badan leh, dooxyo badan, dad ilbixi joogaan, dhir cagaarani ku taal, cambihii iyo liintiiba ay ku ag yaallaan markaad joogtahay, waa marka keliya ee halabuurka qofku uu kor u kaco. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada goob wax akhriska aada kor ugu qaadi kartaan, kusoo dhawaada goob loo diyaariyey naturally, Ilaahay uu diyaariyey degma ahaan inay ahaato deegaan nafta lagu nasin karo, nimcooyinka Ilaahay aada loogu xasuusto. Kuna soo dhawaada degmo u diyaara inay samaysato xidhiidh badan oo ay la samayso gobollada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si loo kobciyo isdhexgalka dhalinyarada iyo kor u qaadka wacyiga bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkan aynu ku furaynaa waxa weeyaan qaybo ka mida barnaamijkii ayd ku qaban jirteen Gabiley Library. Waa qeyb ka mida un librarygii Gabiley, waayo tiimka Gabiley ka shaqeynaya iyo tiimka Arabsiyo library ka shaqeynaya waa hal tiim, waana macalimiintii waxa weeyaan librarygan Arabsiyo. Marka isla hal goob unbaad joogtaan oo gobolkii Gabileya. Waxaanan leeyahay kolley inankii dhalinyarta ahaa ee halkan ka hadlayay baa tilmaamay oo wuxuu librarygan Arabsiyo ku dhismay waa isku tashiga bulshada reer Arabsiyo. Wuxuu soo bilaabmay 2016-kii, furitaankiisuna wuxuu dhacay 2018-kii. Wuxuu ka bilaabmay maxaad bixin karaysaa, $1, $1 ugee, 10-kan dollar ku biiri, anuu 100 baan hayaaye iga qabo, iyo in kaloo amaaha. Wuxuu ka bilaabmay kursi kursi loo keenay. Wuxuu ka bilaabmay buugta kobtaa yaalleed arkaysaan Oo gobolka gudihiisa inba in ku soo dartay. Aadna maanta halkan aan jeclay inaan ugaga mahad celiyo Jaamacadda Timacadde oo buugtii ugu badnayd ahayd kuwii bixiyey. Sidoo kale Siranyo Public Library oo isaguna buug badan keenay. Waxaan sidoo kale si shaksi ah doonayaa inaan isagana ugu mahad celiyo walaalkay Jaamac Muuse Jaamac oo isaguna ahaa shaksigii ugu badnaa ee dhiirigelinta, barbartaagnaanta, dhimaatinka iyo kawarhayntaba si gaara u lahaa, oo barnaamijkan maanta halkan ka socdana qayb ka ah. Sidoo kalena maayarka Gabiley oo intii maktabadani cagaheeda ku istaagaysay isaguna awooddiisa ugu badan geliyey. Marka maaha maktabad kusoo bilaabantay dhaqaale dowladda laga keenay, waa maktabad kusoo bilaabantay dhaqaale ka ururay degmadan gudaheeda, dadka gobolkan joogay oo iyaguna buugta iyo wixii kale wacyi ay ku darayay iyo maamulka localka ah oo uun isku yimaadeen bay ku dhisantay. Waxay kusoo bilaabantay in kirooyin la bixiyo oo waktigii ugu horreysay aan odhan karayo 6dii bilood ee ugu horreeyey kiradeedii markii la bixin kari waayey, codsi baa loola tegay ninkii mulkiilaha ka ahaa meesha, oo bal kiradii baanu bixin kari weynay, 6daa biloodna waad leedahay, maxaanu samaynaa? Uu isaguna leeyahy waan idinka dhaafa. Maantana waxaynu joognaa oo Ilaahay mahadiya goobtan oon kiro ahayn, oon cid loo daba fadhiyin.
Xamse Sacad baan idiin salaamayaa. Waa horumar weyn, waa guul weyn oo aanu ka markhaati kacayno in degmada Arabsiyo ay yeelato librarigan aynu maanta joogno. Isku tashigu waxa uu ka wanaagsan yahay wax kasta oo cid kale ay ku siiso. Soomaalidu waxay tidhaa, biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa. Inaad cid kale u doonato inay ku caawiso ama gacan ka geysato waxaad u baahan tahay, waxaa ka wanaagsan waxaad qabsan karto. Arabsiyo waan ku ammaanayaa mar labaad inuu librariga weyne ka jiro. Cabdishakuur Maxamed Cabdallah, adeer, fariintaa Burco waynu gaadhsiinaynaa, intiina ka timidna waad gaadhsiinaysaan, anna waan idinla gaadhsiinayaa in isku tashi wax walba lagu qabsado oo ay Gabil ay qabsatay oo Arabsiyo ay qabsatay. Nasiib daraa dhacday, ismalihii waa loo waayey ama dad baa loo waayey hawshaa qabta, laakiin insha Allah iyaduna inay wax ka barato ayay u baahan tahay. Dowladnimada waxaynu ku gaadhnay horumar weyn. Waxa ay ku timid isku tashi reer Somaliland ay isku tashadeen. Kamaynaan helin mucaawinadii loo baahnaa iyo garab istaaggii u baahnaa dunida aynu la nool nahay iyo intooda ugu turturdha weyn ee mar walba sheegata in ay yihiin hagayaashii ama hogaamiyeyaashii dowladaha dunida ka jira. Africa kamaynaan helin, Midowga Africa, Qaramada Midoobay kamaynaan helin, Midowga Yurub kamaynaan helin, poweriska kale ee jirana kamaynaan helin. Waxaa maanta inoo jira ciidankeennu, shaqaalaheennu, dowladnimadeennu waxay ku timid isku tashi reer Somaliland ay isku tashadeen. Cashuurta muwaadiniinta laga qaado mooye wax kale oo aynu dowladda ku maamulno ama aynu ku hirgelinay ma jiro. Taasaa tusaale inoogu filan oo aynu guul ku gaadhnay. Halku-dhegeenna maanta ee ah is ahaansho wuxuu u baahan yahay oo aan farayaa ama aan ugu baaqayaa dhallinyarada Somaliland inay wax walba ka horreysiiyaan Somalilandnimada.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka.